Ereyga la yidhaahdo dowlad wanaagga, hufnaanta maamulka, cidda laga rabaa waa shaqaalaha dowladda oo ka bilaabma shaqaalaha agaasimaha guud iyo intii madaxweynu magacaabay een golayaasha ahayn, oo ah tiirdhexaadka dowladnimada iyo qaranka. Qofka shaqaalaha ah maalinta shaqada la goro payrollka ilaa pensionkiisa wuxuu hayaa waa shaqada qaran. Isaga lama doorto, werwer ma qabo, cod iyo dimuqraadiyadda lama daba joogo, farta looma lulo sida wasiirada loodhan maayo shalay maxaa doorta waanu ku bedelaynaaye. Wuxuu raacaa danta qaranka. Taasi isagii ciidamada waxay ku waajibinaysaa inay mudnaanta koowaad siiyaan qarannimadu waxay ku hormarayso, oo aanay dheg u dhigin siyaasadda iyo socialka arrimaha badan ee ku saamayn kara. Mar haddii hawsha aad hayso, waajibkaagu waxa weeye inaad qarannimada iyo hufnaanta dowladda iyo dowlad wanaagga inaad aragtina ka lahaato, waxna u barato, kana dhisto. Dabcan dadka maanta hawshaa haya waa naftood horayaalo, shaqaale maaha. Waynu isxaal ogna. Qof kastoo shaqaale dowladda maanta la odhan maayo dowladdu waxay way daryeesheen, maxaad waxaa qaban weyde? Balse waxaanu ku leenahay dowladdu kumay daryeelina waajibaadkaagii, danteennaa hortaagan. Ma nihin dad faqri ah, haddana faqri baynu ku noolnay, waa xaqiiqa. Si aynu taa uga baxno, haddii shaqaalaha maanta dowladdu aanay waajibaadkoodu u dhammaystirayn, waxaa laynaga rabaa dadka maanta shaqada dowladda hayo inaad ku fikirto ood ku hawlgasho carruurteenna kugu xigtaa inay helaan waajibaadkii shaqaalaha oo dhan, qarankuna hore u maro si uu xilkaa u guto oo midba midka dambe sii hormariyo. Waajibkaasi ayuu dul yaalla maanta hawl kasta waa qabtaan.